Isku soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli Allianz Arena cardaadaqada looga dhigayo kooxda kasoo safartay Camp Nou ee Barca, xilli Jamal Musiala oo ka dhaliyay goolkii saddexaad ciyaartana ka dhigay 3-0. Musiala ayaana Barcelona natiijadii hore ee ciyaartii kusoo dhammaatay lugtii hore mid la eg ciyaarta ka dhigay, waana 3 gool iyo waxba. Bayern way ku raaxaysanayaan kooxda kasoo safarta Isbaanishka ee Barcelona, xilli kulamadii ugu dambeysay ee is arag ee iswada kulmaan kooxahan ee dhammaan Bayern Munchen adkaanaysay xilli ciyaareedkan. Waa labadii game. Ciyaarta haatan socota waa 3-0, tii ka horeysa waa 3-0. Waxaa kusoo xasuustay Arsenal ayay intay qabteen Bayern ay shan gool Allianz Arena ku dhufteen, 5 gool iyo gool. Weliba lugtii labaad waxaa la imaaday gegada Fly Emirates, isla shantii ayay ugu noqeen. Marka Bayern isla eg ayay ciyaarta Barcelona ugu dhigeen, xilli Thomas Muller oo goolkii sideedaad uu ka dhaliyey Barcelona inta uu ka hor imaanayay. Dhanka kalena Leroy Sane ayaa goolkiisa ka dhaliyey xilli ciyaarta Muller oo bilaabay, Sane oo labeeyey, waxaana goolka saddexaad dhaliyay Jamal Musiala. Ciyaartuna waa 3-0. Bayern ciqaabta ka daaya Barcelona. Barcelona bye bye Europa League, toos toos. Dad badan oo aaminsanaa waxaa jira inay Barca soo bixi doonto, laakiinse taama suuroobino. Bayern Munchen way ku adkeeyeen xalana, AC Milan ayaa lagu adkeeyey. Marka waa kaayo. Haddii aa muuqaalkeesha noola garee, kanaalkan subscribe noo saar.